Soo dhawaad saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan, caafimaadna aa ku soonteen. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub oo complete ah, calaashan season oo full version ah oo isqabo bilow ilaa iyo dhammaad, dhammaan xalqadihiisa. Muuqaalkan ayaynu kusoo koobaynaa. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Ina keena muuqaalkeena aan gudagalno. Bilowga taxaneen waxaynu aragnaa actoradeena Shiao iyadoo halkan interview ku maraysa. Dhammaan dadka wareysanayana aad ayay kaga heleen. Waxaan lagu wargeliyey in fariin loo soo diri doono. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shiao iyada oo suuliga ku jirta, waraaq badan dhulka ay u daadsan yihiin, aadna ay u jahwareersan tahay. Markiina waxay bilowday Doctor Taw inay wacdo, iyadoo u sheegaysa shakhsiyadeeda inay ka been sheegtay, calaashaan inay sheegatay inay tahay master class make up artist. Calaashaan waxay taagan tahay, waxaan isu sheegay inaa ahay make up artist oo farta ka xiran, kana yimid magaalada Tokyo. Markii Doctor Taw waxay ku wargelisay inay xaafadda ay ugu timaado, iyadana ay ka aqbashay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shiao iyo Doctor Taw iyagoo halkan ku wada hadlaya. Waxaan ogaanaynaa Doctor Taw inay u tahay Shiao dhakhtaradeedii nafsiga. Calaashaan waxaa ogaanaynaa Shiao inay qabto shakhsiyad kala duwan. Calaashaan laba qof waaye, oo mar waxay u dhaqmaysaa qof balaayo ka dhacday oo laga yaabo oo geesiyada aan waxba ka naxaynin, marna waxay u dhaqmaysaa qof naxariis badan, kalgacayl iyo daneen joogtaa leh. Calaashaan shakhsiyadeedii marka loo fiiriyay iyadaa welid isku ah. Doctor Tawne halkan ayay Shiao ku dejinaysaa, iyadoo u sheegaysa makeup artistka inuu passionkeeda uu yahay. Waxayna taagan tahay, waxa aad degnaan ah ku dareemayso waa inaad samaysaa. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay. Waxaan lagu wargeliyey shaqada in loo qaatay, calaashaan in loo qaatay makeup artist. Waxaan lagu wargeliyey inay beritaba soo shaqo gasho. Doctor Town waa mid ku dhiirigelinaysa. Waxay taagan tahay, orod oo ku raaxayso waxa aad jeceshahay. Markiina Shiao gurigeeda ayay timid, waxaana bilowday boorsadani inay ku aruusto dhammaan qalabkeedii make upka, calaashaan wixii ay u baahneed ay ku howlgeli lahayd. Markiina waxay bilowday inay soo cararto, baskan ayna soo fuushay. Sidoo kale baskan waxaa saaran actorka filimkeena, waxaana lagu magacaaba Leon. Inta halkaani saarnaana Shao ayuu ka codsaday lacagta baska inay ka bixiso. Wuxuu taagan yahay, PayPal ahaana kugu diraa, adiga lacagta baska iga sii bixi. Calaashaan waa isagoo ii daabeysto, baskana loo baahan yahay lacag EVC ah. Iyadina waa ka aqbashay. Markii Leon telefon ayaa u soo dhacay, waa uuna ku yaro mashquulay. Shaon waxaa bilaabay lacagta inay ka bixiso, calaashaan cash ahaan inay u bixiso. 3000 oo yuan ayayna bixisay. Balse markiiba ninkii Leon ay qayle afkii furtay. Wuxuu taagan yahay, maxaa lacagta cash ahaan aa ugu bixisay, aa ugu bixi weysay kaar ahaan? Iyadana kulaa, maxaa farqiga u dhexeeya cash ahaan haddaa ku bixiyo haddii aa kaar ku bixiyo? Intaasan u jawaabin, xariifkana gadaala ayaa hadalkii dafe. Wuxuu taagan yahay, haddaa kaarka ku bixiso $1.5. Calaashaan waxa uu taagan yahay, 40% lagu dhaafaa. Leonna waxa uu taagan yahay, 2000 oo yuan keliya kuu diraa, kunka kalena waa jeebkaaga. Calaashaan adigaa iska bixiyey, ani wax ii taalo malaan. Markiina 2000 ayuu u diray, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Shaon waxaa la yaaban tahay baqiilnimadiisii iyo siduu gacan geedka uu yahay. Dadna Leon waxa uu yimi shirkadani. Waxaan ogaanaynaa in uu yahay madaxa ugu sareeyay iyo CEO-ga shirkadani, waana shirkad soo saarta alaabaha la isku qurxiyay ee dumarka noocyadiisii kala duwan. Marka Leon xariifkan ay u yimid, waxa uu taagan yahay, wax walba waa isku daynay, tijaabo walbana waa sameynay, balse waxaan awoodi kari weynay inaan soo saarno make upka lagu qariyay nabarada ee maxaa sameynaa? Leonna waxa uu taagan yahay, wax walba ha noogu qaadato, waa inaan soo saarnaa. Sidoo kale wuxuu sare u qaada lacagta lagu maalgelinayo. Wuxuu taagan yahay, wax walba ha idinku qaadato, keliya waa inaad soo saartaan make upka nabarada lagu qariyo. Dhammaan shaqaaluhuna indha ayaa ka soo haray, xafiiskiisa ayuuna soo aaday. Markiina kaaligiisii Janga ayaa u yimid, isagoo sheegaya tartanka cusub ee qabanayaan in loo baahan yahay saddex garsoore, kaasoo kala saaraya tartamayaasha. Leonna waxa uu taagan yahay, saddex looma baahna, laba le loo baahan yahay, kan saddexaad booskiisa anaa galaayo. Calaashaan maxaa lacagta nooga khasaarinaya, anaaba jooge. Jangana waa uu yaabay, indha ayaana ka soo haray. Markan Leon wuxuu ku wargeliyey in la gaaray waqtiga uu qaban lahaa shirka jaraa'idka. Wuxuu taagan yahay, orodoo dharkaana iska soo bedel. Leonna waxa uu taagan yahay, dharkayga maxaa ka qaldan? Jangana wuxuu ku wargeliyey inuusan u muuqan qof mas-uula. Calaashaan waxa uu taagan yahay, ilmo ilmo leh u muuqataay, orodoo soo labiso. Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina suudkan ayuu soo xirtay isagoo isoo kala kicinaya. Dhammaan shaqaaluhuna markay arkeen indha ayaa ka soo haray. Niidiin waxay iska leeyihin, oo baqiilkiisa xurasho yaqaanaa miya? Markii ninkii Leo ah waxa uu bilaabay shirkii jaraa'id halkan inuu ku qabto, isagoo dhammaan dadka usoo bandhigaya badeecadahoodii cusub. Wuxuuna kaloo ku wargeliyey inuu mardhow ay soo saari doonaan make upka lagu qariyo nabarada, calaashaan jeexjeexyada iyo dhaawacyada jirka ku yaala. Dabadeed waxaana loo muujinayaa Shiao iyadoo halkan make up Jia ugu marinayso, si kali laaba ayayna u qurxisay oo waa ay ku farayareysatay. Markii u dhammaysana waxay bilowday in ay soo baxdo, balse Jia ayaa celisay, iyada oo ku ammaanayso kartideeda iyo xirfadeeda. Shiaona afka maba cesho kartay, waxay taagan tahay, fay waa shidantahay intaadii kale, bal sanka qalin iska marsii, waa meesha keliya aa ka fil darantee. Jaanad halkaan markay maqashay aad ayay kaga carruurtay, balse dibneed hadal waa uu kasoo bixi kari waayey. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Dr. K, calaashaan Leon saaxiibkii. Sidoo kale Leo gaariga ayuu ku jiraa, isagoo halkaan dharka isaga bedelaya. Markii uu labistana K waxa uu bilaabay saaxiibkii sidoo kale taleefankan cusub inuu siiyo. Calaashaan waxa uu taagan waa iPhone 16 ee hooy isticmaal. Leonna waa uu iska diiday, waxaana uu sheegay taleefankiisii hore weli inuu shaqeynayo. Wuxuu taagan yahay, maxaa lacagta isaga khasaarinaysaa, oo haddaad taleefon iisoo gadayso maxaa lacag ahaan iigu sii weyday? Keyna waa uu yaaban yahay, wuxuuna ku wargeliyay dharkaan marka hore nafsadiisii inuu usoo gaday, balse ay ka yaraadeen, sidaas darteedna asaga uu siinayo. Wuxuuna taagan yahay, niyo taleefankani iPhone 8 Pluska waa kugu dhibsaday, sidoo kale inaa kaa bedelaa damcay ee wax kale ma jira, baqiliyo iga tag. Talow ma jira saaxiibka ama saaxiibta oo hal shay ah ku dhibsataa jeclaaleed in?
Inaad ka badasho ama ku dhihi lahayd baqiilyo ama baqiiladii sheygan iska bedel? Bal qaybta hoose commentiga ugu wac ama muuqaalkan u share garay. Aan soo laabano, waxaa naloo muujinaya isla shirkadda. Halkaana waxaynu aragnaa barnaamij makeup artist inuu ka socdo, calashan si toosa in loo baahinayo. Dabeedna waxaynu aragnaa xabadaani iyadoo halkaana muuqaal yar ka duubanaysa. Markiina miiskan ayay sikadiisa ugu dhacday. Tanina waxay keentay miiska gebiahaanba inuu burburo, sidoo kalena waxay saarnaayeen ay baaba'aan. Markiina halkan waxaa soo gaaray ninkii Liyo ah, wuxuuna bilaabay xabadaani inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay sheeyada aa burburisay lacagtoodii ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale Shaw ayaa halkaani joogto. Leona markay aragtay waxay taagantahay waaba baqiilkii aan baskii ah ku arkay. Markuu soo yaro eegana afkii ayay qabsatay iyadoo bilowday inay isdadabaaliso. Leona waxa uu gudagalay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Islamarkaana Shaw miiskan ayay eegtay, waxaana aragtay boolka dhulka yaala. Durbadiina waxaa xasuustay waqtigii interviewga ee maraysay. Markii ay dhammaysatana soo bixitaankeeda si lama filaan ah boolkana iyadii ayaa u bixisay. Markay waxaanoo idil xasuustay waxay taagantahay waxaanoo idil qaladkeygii ayay ku dhaceen. Dabeedna waxay bilowday ninkii Leona inay soo daba kacdo. Waxaan arkaynaa isagoo maqaayadani jooga. Halkan ayay ugu timid iyada oo la hadlaysa. Isagana waxa uu taagan yahay sida ku ogaata halkaani inaa joogo. Iyadana kulaa dhammaan maqaayadaha gaabagaabeeda ayaa kaa soo eegay. Ugu dambeyna tan ayaa imaaday. Calaashaan maadaama aad baqiil aad tahay, maqaayadaha raqiiska ayaa tagtaa. Isagana waxa uu bilaabay inuu isdabaaliya. Labadoona halkan ayay soo fadhiisteen iyaga oo cunto dalbanaya. Leona waxa uu taagan qaybtaada dalba, qaybteeda dalbana, calaashaan qaybteeda le lacagteeda bixina, adintaada adi iska bixi. Markiina Shaa cuntadeedii ayay soo doonatay. Soo naqadkeedana xariifan ayay ku dhacday iyadoo dhar ka wasaqaynaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu canaanto isagoo ka dalbanaya shaatigan lacagtiisa inay usoo celiso. Iyadana waxay taaganta saaxiib si qalada isugu dhacnay. Isagana maa mid dhegeysanaya. Markiina waxa uu bilaabay cuntadaani inuu ku daadiyo, balse nasiib wanaag ninkii Leona ayaa isku dhigay intuusan Shaa wasaqaynin. Wuxuuna taagan kaala adna suudkan lacagtiisii bixi, maadaama uu qaali u yahay. Xariifkana qiimaha suudka markuu ogaaday, markiina meesha isaga soo cararay. Labadan dib ayay miiskooda ugu soo laabteen iyagoo gudagala halkan inay ku wada cunteeyaan. Cuntada kadib ninkii Leona waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo tago, balse intuusan soo bixin Shaa wuxuu ku wargeliyay lacagtiina iska bixiso. Calaashaan qaybta iyada ee cuntay ninkan baqiil inuu dhaafay baqiil yaalo maraa. Calaashaan baqiilnimo meeshii ugu xumeed inuu ka gaaro dabal baqiil marooya. Dabadna shirkadda markuu kusoo laabanaya halkan waxa uu kula kulmay Jiya, calaashaan XTC hore, iyada oo qalin isku samaysay oo noqotay qof yar oo dhuuban oo cute ah. Waxaana idil waxa uu samaynaysaa ninkii Leona inay soo yara jiidato, calaashaan inay dib u soo celiyeen xiriirkooda. Leona waxa uu taagan qof yahay waxaan shalay aan kugu diiday weli waa ay jiraan, calaashaan ciladihii meesha kama aysan bixin. Sidoo kale qof dabiica matid oo qaliin ayaa martay, calaashaan adigoo idil kale kaan ayaa tahay. Markiina kordheer waxa uu ka arkay Shiyaa, wuxuuna taagan yahay waa qof yar oo qurux badan oo cute ah oo dabiici ah, calaashaan adigoo kale qaliin ma aysan marin. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jani iyadoo aad u carisan ayay Shiyaa u timid, waxaana bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo. Ilaa naag masarsan waaye, naag haddii lagu dhaho hiblaaya kaa qurux badan ciili cara muu dhinne. Markiina Shiyaa ayaa u sheegtay xogteeda inay ka been abuurtay, Tokiyona aysan ka imaanin, master class oo make up artist inaysan ahayn, Leon iyo dhammaan shaqaaluhuna ay wax walba ay ku wargelinayso oo xaqiiq ah. Meeshii ayna isaga soo dhaaqday. Shiyaana waxay bilowday inay iska ilmayso maadaama ay ku dhowdahay in ay fashilmato. Markiina waxay isku bedeshay shakhsiyadeedii labaad ee qamarjinimada. Jaana waxay bilowday dhammaan shaqaalo wax walba oo xaqiiq ah inay ku wargeliso. Shiyaana shakhsiyadeedii qamarjinimada ay la soo baxday, iyadoo sidoo kale tusinaysa profilkeeda, dhammaan shaqaalaha experiencegeeda iyo goobaha ay kasoo shaqaysay. Dhammaantood markay arkeenna aad ayay ula dhaceen. Dabeedna Shiyaa waxay bilowday inay soo aado Jiya iyadoo luuqaana ku qabanaysa. Waxay taagan tahay ogow, Leon waa exkaagii hore, sidoo kale hadda aniga ayaa iska leh, calaashaan anigaa kaala wareega oo leh weligana lahaan doono. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Jan waa mid aad u caraysan. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Shiyaw iyo Leon iyaga oo baskaani saaran. Shiyawn waxay bilowday sawir inay iska qaado calaashaan labadooda. Markiina social mediadii ayay ku baahisay. Durbadiina Doctor Taw gacan yaraheedii ayaa aragtay, waxaana halkaan ka fahamtay Shiyaw inay u baahan tahay kii Leoha si ay u caafimaado, calaashaan maadaama ay ka dabeynayaan cudur nafsiyan ah. Iyada iyo Doctor Tawna waxay isku raaceen inay xiriir ay la sameeyaan ninkii Leo ahaa, calaashaan si oo kaga caawiyo daaweyntii Shiyaw. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Shiyaw iyo Leon iyagoo qolka make upka ku sugan, aad ayayna isugu dhow yihiin. Jia ayaana kaamiradii ka aragtay, aad ayayna kaga maseertay. Markiina xaggooda ayay soo aaday iyada oo kafeegan wadada, calaashaan si ay ugu daadiso, balse Shiyaw ayaa si cajiiba kaga badbaadisay, iyadii ayna ku daadisay. Jawn iyadoo carisan ay meeshii isaga soo dhaqaaqday. Dabeed ninkii Leona xafiiskiisa ayuu iska soo aaday isagoo gudagalay shaqadiisii caadiga ah. Sidoo kalena Shiyaw live ayay gashay iyadoo dadka u sharaxaysa productyada cusub ee laisku qurxiyey ee shirkadda ay soo saartay. Livekan intii ku guda jirtay ninkii Leona ayay jecelkeeda u sheegatay. Leona arrinkan aad ayuu kaga xumaaday. Markiina Shiyaw ayuu weydiiyey sababtay waxaana u samaysay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa iyada inaysan ahayn ee tahay shakhsiyadeedii labaad. Arrinkan ayuuna wax ka weydiiyey. Iyadan waxay taagan tahay aniga ku talagal umaana sameynin ee shakhsiyadeedii labaad waaye, personal disorder ayaa leeyahay. Isagana hadalkeed maa mid dhegeysanaya, meesha isaga soo cararay. Calaashaan si caro ku jirta ayuu meesha isaga soo dhaaqay. Xafiiskiisa markuu dib ugu soo laabtana Doctor Tiaw ayaa u timid iyadoo bilowday wax walba oo Shiyaw ku saabsan inuu u sheegto. Waxay taagan tahay personal disorder ayay qabtaa, isaga dulqaada waxyaabaha ay sameynayso. Isagana maa mid u jawaabaya, meesha aynu isaga soo tagay, suuligan ayuunu soo galay. Wuxuuna bilaabay inuu dib xasuusto hadaladii Shiyaw, wuxuuna fahmay hadalka doctoradda ay sheegaysa inuu yahay mid sax ah. Markiina Shiyaw ayuu bilaabay inuu u yimaado isaga oo caawinaya, calaashaan isagoo halkan la nadiifinaya. Markii shaqaalihii ay soo galeenna gacantii ayuu kasoo qabsaday, dibaddii ayuuna ula soo baxay. Halkan ayna soo fadhiisteen iyagoo bilaabay inay wada hadlaan. Leona waxa uu taagan yahay wax walbo adiga Ku saabsan waa ogaaday. Iidan waxay ka codsatay arrinkan inuusan cidla la wadaagin, sababtaa waxay ka baqaysaa inay waxyeele ay soo gaarto shaqadeeda ama careerkeeda. Intay halkan fadhiyeenna, Leon Sha waxa uu weydiiyey sababtay u jeceshahay inay noqoto make up artist. Iidan waxay taagan tahay waa hobigayga, tan iyo yaraanteedii ayaa jeclaa. Isla su-aashan ayayna ku celisay iyadoo uu weydiinaysa sababta uu u rabo inuu usoo saaro Scarface, calaasha make upka nabarada lagu qariyo. Isagana waxa uu taagan yahay arrimo ii qaasa waaye oo aan rabo inaan xal u helo. Muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan ogaanaynaa Leon waqtiga uu yaraa uu iskuulka uu dhigan jiray inuu arkay ciyaal la dagaalamaya gabar yar. Intuu ka celinaya gabadhan, dhaawac ayaa cankii kasoo gaaray ama dhabanka, waana sababta uu doonayo inuu make upkan uu usoo saaro. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laabana, waxaynu ognaa Shaw iyada oo ku sugan qolkii make upka, waxayna bilowday make upka inay iska tirtirto. Markiina waxaa daankeedii ama dhabankeedii kasoo muuqday isla calaamadii aan kusoo aragnay gabadhii yareed oo Leon saaxiibtiis ahayd. Halkaana waxaa ka cad Shaw inaysan cid kalena ee tahay gabadhii uu jeclaa Leon. Dabeedna waxaana loo muujinay ninkii Leona isagoo halkaana ku sugan, calashaan isagoo kala hagaya shaqada. Markiina waxa uu timid Shiaw, waa ay isku duubtay iyadoo laabta gelinaysa, sidoo kalena waa ay dhunkatay. Dhammaan shaqaaluhu idin indha ayaa kasoo haray. Waxay taagan tahay teleefonkeyga maxaa u qabo weyday? Dhowr jeer ayaa kusoo wacay. Isagana waxa uu sheegay teleefonka inuu silent uu ka saarnaa. Shaana waxay taagan tahay mar kale teleefonka ha igu dhegeysan ee silent ka qaad. Isagana waa uu ka aqbalay. Xarfaantan waa kuwa isdadabaalinaya. Markiina waxay bilowday ice creamkani in ay siiso, calashaan si uu yaro cuno. Xarfaantan waxay taagan yihiin booska ma cuno wax macmacaana. Markii ninkii Leona waxa uu bilaabay ice creamkani in uu cuno, dhammaantoodna indha ayaa kasoo wada haray. Dabeedna Leon iyo Shia maqaayadan ayay soo wadaadeen si ay ugu wada qadeeyaan. Shiawn Leon iska daawanaysaa iyadoo dhabanada haysta sida Gaabo Cali oo kale, calashaan dibnaheedii hadal maba kasoo baxayaan oo daawasho keliya ay ku ildoogsanaysaa. Markii ninkii Leona waa uu soo baxay, kursigan ayuu yimid. Waxaaba jooga Jangi iyo Doctor Tao. Waxaana u sheegay ninkii Leon ahaa Shiaw inay u aragtay sidii gacliyaheedii oo kale, isagana uu matalo. Leonna waa uu iska diiday, balse markii dambe waa uu aqbalay maadaama Shiaw caafimaadkeeda uu ku jiro. Markiina dib ayuu ugu soo laabtay. Labadan waxay bilaabeen halkaan cunto inay ku dalbadaan. Leonna waxa uu bilaabay inuu dalbo cuntada ugu raqiisan ee maqaayadan laga helo, calaashaan baqiilnimo heer uu ka gaara leh. Wuxuu taagan yahay lacagta inaa isku badiyay marabo ilan jilin lee wadaayo. Kordhana Doctor Tao iyo Jaw ayaa ka daawanaya. Doctor Tao waxay taagan tahay ninkan baqiilnimadiisa heerkay gaarsiisantahay waxay tahay. Jangana wuxuu ku jawaabay ma aqaanay saaxiibkiisa inuu meeg u qaato marabo. Dabadeedna ninkii Leona waxa uu bilaabay Shaw inuu soo kaxeeyo, calaashaan inay soo lagu baxsadaan. Intay halkaan socdana Shaw wifogan ayay ka heshay. Waxay taagan tahay inaan wada korno waaye, isagana waa ogtahay baqiil waaye. Markii waxa uu bilaabay inuu isdabaaliyo, markay ku adkaysatana xariifkan ayuu u yimid. Wuxuu taagan yahay hal tigid naga iibi. Iidan indha ayaa ka soo haray, calaashaan waxa uu rabaa inuu save garaysto tikidkii asaga uu ku kori lahaa. Iyada kaligeed ayuuna saaray. Markii ay soo raaxaysatana dib ayay usoo laabatay. Soo bixitaankoodan mashiinkan ayay arkeen. Shaan waxay taagan tahay mashiinkani bakhtiyaa nasiibka ayaa rabaa. Asagana waa uu iska dadabaaliyey. Ugu dambeynna meesha ay isaga soo tageen. Leona tii baqiilnimo ahaa PhD inuu ka diyaariyo, double PhD kasii diyaariyey, weliba bachelor iyo master degreena mar horeba ka tagaybo. Midna maalinta xigta waxaanu aragnaa ninkii Leona isagoo xafiis ku sugan, shaqo ayuuna ku jiraa. Shiaw ayaana u timid, waxaana u sheegtay inay banaanka ay kasoo wada cunteeyaan. Isagina waa uu ka diiday. Wuxuu taagan yahay shaqa adag ayaa ii taalo. Iyadoo cariisan ayayna kasoo tagtay. Doctor Tiaw ayaana u timaaday iyadoo wax walba u sheegaysaa. Waxay taagan tahay ninkaas ani maba i daneeyaba, gacliyahayga maba ahanbo, keliya lacagtiisa iyo shaqadiisa ayuu ka fikiraya, calashaan baqiil hooyadiisa iyo aabihiis waaye. Doctor Tawan waxay isku dayaysaa Shiaw inay yara dejiso. Dabeedna waxay bilowday ninkii Janga inay wax walba u sheegto. Isaga ninkii Leon ayuu la wadaagay. Wuxuu taagan yahay qofta baqiilnimaba iga aaminsan tahay miya, waa usoo kala kiciyaha, isagoo bilaabay xaggeeda inuu soo aado, halkaana surprise ugu sameeyo. Markay u timida buller waali ayuu u daaray. Iidan aad ayay kaga carootay. Calashaan wuxuu u muujiyey baqiilnimadiisa isagoo u keenay buller yariis oo qiimihiisa aad uu u hooseeyo. Shiawna aad ayay kaga niyijabtay. Leon waxa uu isku dayayaa inuu u sharxo inuusan baqiil ahayn, calashaan maadaama uu usoo iibiyey buller. Wuxuu taagan yahay haddaa baqiil ahaan lahaa ma waxaan ayaa kuu soo iibin lahaa, ilaa nin baqiil oo gacangeeda wax kama baxaane. Habeenkii ninkii Leona guriga markuu yimid uu hurdariyo ayuu galay. Waxaan arki karnaa waqtigii ay yaraayeen isagii iyo Shiaw. Carruurtan ayaan isku dayay Shiaw inay qashqashaadaan. Leon ayana kordheer kasoo arkay, xaggooda ayuuna soo aaday isagoo ushaan ku kala burinaya, balse nasiixumo ushii si qaldan waxay ugu dhacday Shiaw, dhaawac ayaan cankii kasoo gaaray. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Shiaw dhaawac inuu gaarsiiyey ninkii Leon ahaa. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, waxaa la gaaray bandhigii lagu soo bandhigayay make upka lagu qariyay nabarada, taasoo aan jirka laga dareemeynin. Bandhigana waa mid si toosa loo baahinayo. Shiawna waxay bilowday markiiba inay iska tirtirto make upkii iyada oo soo muujinaysa dhaawaceeda. Leona markuu arkay waa uu naxay, indha ayaa kasoo haray. Markiina xaggeeda ayuu usoo cararay isagoo isku duubaya calasha nabarkeeda isagoo oo qarinaya. Markiina daadiyaashii barnaamijka ayuu ku wargeliyay barnaamijkani in ay joojiyaan. Xariifkana waxa uu taagan yahay qarashka nooga baxayaa bixinaya. Leona waxa uu taagan wax walba anaa bixinaya, jooji. Markiina Shaw ayuu usoo kaxeeyey hoteelkani isagoo halkaani jiifinaya. Shan waa mid aan wax miraa lahayn. Leon dhinaceedii ayuu fadhiyaa. Markiina albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, waan Doctor Kan. Gudihii ayuu soo garay. Leon ayuu weydiiyey ma gabadha intaas sano araanadiis ma Shiaw ba? Leona waxa uu taagan yahay aad ayaa kaga xumahay, waan aqoonsan kari waayey iyadoo ii dhow ina jecel. Markiina Doctor Kan ayuu ku wargeliyey waqtigii uu iskuulku ka qalin jibiyey inuu dooran karay inuu noqdo doctor, balse uu doortay qaybta cosmeticska, isku qurxinta, si uu iyada uga haqabtiro dhaawaca ku yaala wejigeeda. Wuxuuna taagan yahay dhaawacaasi aniga qaladkayga ayuu kusoo gaaray, waxaana hadda diyaar u ahay inaan noqdo gacaliyaheedii dhabta kii rumaateyga ah. Halaan kadibna jilin ma sii wadi karaayo. Wax walbay u baahan tahay garabkeedii dhinaceedii ayaa ahaan doonaa aniga oo caawinaya, garab istaagayo, sidoo kalena wax walba u naqanaya. Doctor Khan hadalkan markuu maqlay waa uu dhoola cadeeyey. Wuxuu Taagan yahay waa go'aan wanaagsan ee halkaasi kasii wad. Dhinaca bar kadib Shia waa ay soo mirsatay, waxayna dhinacyadeeda ka aragtay dhammaan waxyaabihii ay jecleed, aad ayeen ugu faraxday. Sidoo kale waxay aragtay ninkii Leon oo dhulka jiifa, waxaana bilowday si ayar aayara idan wax shaqaraa sameynayn inay u baxdo, balse Leon ayaa kusoo toosay, wuxuuna weydiiyey halkay u socoto. Idan waxay kaga mahad celisay wax walboo darteeda u sameeyey. Waxay taagan tahay dhammaan lacagahan darteeda u qarash garisay waan kuu soo celinaya. Isagana waxa uu taagan yahay waxaani waa wax adiga aad mudneed. Markiina waxa uu soo bandhigay inuu noqdo gacaliyaheeda. Idan waxa uu sheegtay inaysanba jecleen, aysan dooneynin. Leon waxa uu isku dayayaa inuu wax ka dhaadhiciyo, idan maa mid dhegaysanaysa. Markiina waxay damcday in ay baxdo, balse gacantii ayuu ka qabtay, wuxuuna taagan yahay bedelkii adiga aa bixleed aniga ayaa baxaya. Meeshii aynu iskaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtan waxaan aragnay ninkii Leona keligii isagoo halkaana fadhiya kuna fikiraya. Niyadiisana waxaa kusoo dhacaya ereyadii ahayd: "Horjoogiyo eegmadaada naftaa ka heshay codkaaga, haddii jeer waan tawaayay, kasoo hadal moobilkayga." Markiina moobilkiisa ayuu indhindheenaya, wax fariina uma yaalaan. Markiina waxa uu bilaabay fariin inuu usoo diray Shiyaw isaga oo balaminaya. Habeenkiina Shiyaw waxaa u timid ninkii Leona goobtii uu ku balamiyey. Labadoona halkaa markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Ninkii Leona waxbaa riixriixayay, waxa uu bilaabay si toosa inuu usoo wada baxo, isagoo Shiyaw sheegaya inuu yahay saaxiibkeedii qadiimka, calashan kii yaraanta. Tani waqtigaasina iidan raalinteedii uu ku guda jiray. Wuxuu taagay qaybta cosmeticska, darta ayaa ugu soo biiray. Iidan hadaladiisa markay maqasho ooyin ayay jabsatay, markiina laabtiisa ayay gashay iyada oo kuleh: "Naftii ku doodoonaysaa daartaada joogtay, miyaa maalin qura dareentay inay agtaada joogto? Dareen ma jirinoo dantaada raacanayso, doolar jirisaa ku maqneed." Isaga intoo dhowr cadeeya ayuu ku yidhi: "Intaanba adiga ayaa ku sugayay." Labaduna ay soo raaceen. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Leon iyo Shao iyaga oo wada socda. Dhammaan shaqaalihii ayayna u yimaadeen iyaga oo ku wargelinaya guurkoodii inuu dhacayo. Waxay taagan yihiin waa isa soo fahamne inaa isguursanaa rabnaa. Raggaana markay maqleen dhammaantood waa ay ku farxeen, guurkooda ayayna ugu hambalyeeyeen. Leon iyo Shao waxa uu sheegay halkii honeymoonka uu aadi lahaayeen. Iidan waxay taagan tahay kaligeena ma baxeeno, oo hore waxaa noo sii raacaya saaxiibka Jangi iyo Doctor Tiao Kan iyo Jia, calashan labadeena honeymoon ma galeena. Iyaguna waa ay galayaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay bilaabeen inay isi soo raacaan si ay maalintoodii iyo jawigooda ay usoo quruxsaan, ilan waa maalin maalmaha kale ka duwane. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jang iyo Doctor Tao iyagoo halkaani wada jooga, calashaan iyaga oo ku wada hadlaya. Jangna wuxuu taagan yahay qofii aad mar walbo ay aragto sida dhakhtarka camal maxaa ilo dhaqantaa, aniga gacalyahaaga ahee astaamaha jirooyinka maxaa igaaga fiirinaysaa? Iyadana waa ay ku dhoola caddaysay, keligii kaariyarkayga waa ay taagan tahay. Labadan waa is soo raaceen, dibaddii ayna usoo baxeen. Intii halkaani socdeenna gacantiisa ay haystay. Mar qura waxay dareentay inuu dhaxamoonayo, dukaankan ayna soo gelisay iyadoo uu iibinaysa caano kulul. Waxay taagan tahay waa inaa caafimaadkaaga ka fikiraa. Dabeedna waa ay soo raaceen. Intii halkaani socdeenna mar qura waxaa kasoo horbaxay Doctor Tiao, xariifkana iskuulka ay ahaayeen. Markiina jecel ayuu usoo bandhigtay. Iidan waxay taagan tahay gacliya ayaa leeyahay, isagana kulaha waan ogaa inaa gacliya aa leedahay, balse waxaan hubaa inaa Jaan ka wanaagsanaa, calashaan meel walbo inaa kaga wanaagsana kuma taray ee aniga isoo raac. Iidan waxay taagan tahay mihii naag lacag lagu iibsi karo ama baaro lagu iibsi karo, wax walban kala gaceelka ayaa ka weyn. Markii ninkii Janga ay gacantii kasoo qabsatay waa inay issoo raaceen. Dabeed dhammaan saaxiibadii saddexdii lamaane maqaayadan ay yimaadeen, calashaan hoteelkan ay yimaadeen iyaga oo jawi ku galaya. Intay halkan ku sugan yihiin waqti qurux badan ay ku wada qaadanayaan. Mar qurana weerar ayaa lagu soo qaaday, xarfaantan ayna soo weerartay, calashaan iyagoo qashaadaya dhalooyinkan ayna kusoo tuureen. Ninkii Jangaana gaclisidiisa ayuu badbaadiyey, kana sidoo kale gaclisidiisa ayuu badbaadsaday, halka Leon uu bilaabay gaclisidiisa intay ku dhici lahayd gacantiisa inuu u dhigo, dhaawac ayaana soo gaaray. Dabeedna waxay bilaabeen dhammaantooda qolalkoodii inay soo adaan, mid walbana halkan uu jabi uu ku galo, calashaan iyagoo haweenkoodii ajuuro ka dhiganaya. Maalinta xigtan waxaa la gaaray xafladii arooska. Halkan waxaa ka dhacaya guur wadareed, calashaan waxaa isku guursanaya saddexdii lamaane. Ugu dambeyna ninkii Leon ahaa Shawa uu faraantigeliyey isagoo halkaani ku guursanaya. Labadoona aad ay u farxeen intuu soo xambaaray aynu la soo cararay. Sidoo kale Jangi Doctor Ta waa isguursadeen, Kani Jiana waa isguursadeen. Dabeed waxaana loo muujinaya ninkii Leona iyo Shaw iyagoo isku soo raacay goobtii ay labadooda yaraantoodii ay ku kulmeen. Halkaa markay yimaadeen waxay bilaabeen waqti yar oo qurux badan inay ku wada qaataan. Seasonkeena waxa uu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballanaa seasonkeenii xiga. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaad bixisay oo muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduusan subscribe kuu saarin, adiga oo keliya ayaa ka dhiman oo subscribe saaro. Sidoo kale Instagramka iga soo follow garay. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, bye bye.